Caaqil isaga jeebkiisa kala soo baxay oo hadda qoray hawl ha qabto, sow aniga shaar iyo tol maaha. Maxaa maanta madaxda sare isku geynaya? Labadii nina ugu sarreeyay waddanka waxay isxagxaganayaan, cadaalad darro bay isku xagxaganayaan. Shaadharkaa la isku tolayo dee waa waxay Soomaali isku eedeyso oo qoryaha la iskula qaadanayo. Ee maanta aad garanaysaan madaxtooyadii oo laleeyahay dee bisadiiyo shiir isku ah, waa labadii nina dalka odhan lahay maxaan yeelnaayo, xaggaan u kacnaa moogta. Waxaan sheegayaa oon halkan ka sheegayaa, Cabdi Xaashi arrintanu sameeyey waxaa ka horreysay inaanu u tagnay oo annagoo salaadiintiina wadna aanu gurigiisii tagnay. Gurigii haddaanu galno, bannaankii noogu soo baxay odaygii, wuxuu yidhi: "Idima qaabilayo, idima qaabilayo." Sababna wuxuu ka dhigtay iimaydaan sii sheegin. Annagana dee suldaamadan u sheegnay, suldaamadu dee haddaanay gaadhsiin dee waa wax iska dhici karaa. Laakiin midda meesha ku jirta waxay ahayd, gurigiiba haddaanu nimid, waxaan haddii aadan laguu sheeginna dee kolley imika gurigii baanu joognaaye, wax dhibana ma wadnee, wanaagun baan doonaynaa aan wada hadallo. Maya buu yidhi. Hadee waxaa la yidhi ninka kaa awood badan wuu kaa hor xanaaqaa muugta. War ma ahaane aan wada hadallo, xanaaq iyo giir baabu iska kiciyey muugta. Marka inaanu dayridda ah intaan askartaba la noogu foodhiyin muugta, inaanu iskaga ka soo baxnay. Annagii waxaanu islahayn cadhada ka biyo, ile ninku wuu xisaabtamaa markuu gurigiisa tago wuxuu shalay dhacay. Adduunyadaaba la yidhi, adduunyada qofku inuu isxisaabiyo aakhiradiisa iska dhaafe. Markaad mas-uul tahay, hadduu gef kaa dhaco, raalligelin baa lagaaga baahan yahay ood qof weyna tahay. Cabdi Xaashi wuxuu ka mid ahaa Embagati Kenya ayuu faraska ka soo fuulay, ilaa haddeer buu ku taagan yahay halkaasna. Maalin keliya arrin dad leeyahay iyo mid qaadhaan leeyahay midna kumaanaan arag, kumanaanaan arki jirin. Maalinta loo tagana dee weji wanaagsan laguma arkayn. Ha ahaatee, laakiin berigii dambe oo Axmed in Ismaaciil Samatar iyo Maareeye iyo yimaadeen baadadkay ka galan malaa iyagaaba isla way kuleeliyeen moogta, maba hadli jirinba. Iminkana anigu odaygaa Cabdi Xaashiya aad baan uga xumahay waxa uu ku kacay. Cid kasta oo ay khusayso arrintaa qaladka ah ee dhacayna uga hadhi mayno. Halisna waxaa qoyskiisay saamaynaysaa xumaanta halkaa ka timaadaa, waayo balaaya meeshay ka soo baxday ku noqotaa marka la eryado. Waxaa la yidhi runta beenta intay runtu ka imanayso may dee shaqayn karaysaa. Marka waxaan leenahay Cabdi Xaashim, waxaan leenahay waxaa ka noqo, wiilkaaguna yaanu jarkaaga tallaabsanin. Inankaagu waa inan yar, waa nin dhallinyaro ah. Waxaa la yidhi nin dhallinyari intuu geed ka boodo iyuu talo ka boodaa, dembigana shaarkaagu ku shaqaynayaa. Iminkay dhowdahay Cabdi Xaashiyow, odayga iyagii baa tahay, waanu ku jeclayn, laakiin cadaalad darro ma yeelayno muut. Waxaa la sheegayey oo sheeko axaadiista dib ugu noqdo oo sheeko ahayd, Nebi Khadar Nebi Muuse isbiday inuu ugu cilmi badan yahay. Waa loo sheegay Nebi Khadar nin la yidhahdaa inuu ka cilmi badan yahay isaga, inuu wax ka barto ayuu u raadsaday. Markay isheleen wuxuu yidhi: "Waxaan arko hay weydiinin, hawshaa wad." Waxyaabihii soo arkay, doon ay saarnaayeen oo bilaashka ku soo raaceen ayaa salka uu ka dalooliyey, Khadar baa ka daloolinaya. Muuse muu sugine, wuxuu: "War bahashaan aan lacag la'aanta ku soo raacnay ee axsaanta noo samaysay maxaad uga daloolisay? Miyaanan kugu odhan," buu yidhi, "ha hadlin markay sheekadaasi dhammaato mooyaane." Haddana wuu aamusay. Wiilal ciyaarayo dhalinyaro ah ayuu arkay Nebi Khadro, seef buu madaxa kaga jaray. Muusa soo boodo, wuxuu yidhi: "Waa sidee?" Adigu dhowr arrimood oo uu ka ballameen ayuu intaba ka qayliyey. Markii u dambeysay ayuu yidhi: "Mar dambe islama raacayno, tale aan isku sheegaynaana ma jirto, waayo saddex jeer baad arrinkii jabisay," yidhi, "iskuguma noqonaynu," yidhi. Wuxuu yidhi: "Markaan kaaga soo bilaabo doonta aan daloolina, agoon baa lahayd, masaakiin baa lahayd. Boqor meeshaynuu soconnona, boqor daalimoo doontii qurux badan markuu arkay inuu qaato doonaya ayaa ka horreeya, si ay igu badbaadaan u dalooliyey," ayuu yidhi.
Cilmiyan bay noqotay. Waxaa soo hadhay ciyaalkii yaraa meesha ku ciyaarayay, wiil cadoo bocboc ah qoorta ka gooyey. Maxaa dhacay baa layidhi. Haddana kiibu ugu fasiro, wuxuu yidhi labadiisa waali waa laba waalidoo mu'mina buuri, inankanna waa kaafir, aad bay u jecel yihiin. Waxaan ka baqayaa buuri inuu halaago iyaga labadaa waalid, marka isagoo keliya ha ka tago kuwan si ay dad u noqdaan muugta. Sidaa daraaddeed dee inankaagu yuu ku halaagin. Ubadka waxaa la yidhi maalkaaga iyo ooridaadii ubadkaagu waa halaag, iska ilaaliya. Waayo wixii qaldanay ku dhaqaaqaan markaad adu ka raalli noqoto, dee waa kalgacaylkii adu aad u qabtay uun. Wuxuu yidhahdana inaad iska jeclaato dee ma aha. Calaa ayi xaal, waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, arrinta famiilka marka la gelayo, inta laysku yimaado, ummaddu hadda looma samaynayo caaqil, hadda looma samaynayo, horey u lahaayeen, laakiin hadda caaqilada hadda la samaynayo waa dareemaysaa waxaa loo samaynayo. Ma waxaa maantaba ka taagan waddankeena iyo madaxtooyada ka taagan waxaa soo miidhan. Marka waxaan leeyahay Cabdi Xaashiyo, walaalow, adeerow, wanaag waa wanaag, xumaanina waa xumaan. Adiga laftirkaaga waxa kuu fudud haddaad cadaalad fasho, qof ka soo dacwoonayaa ma jirayo. Hadduu jirana waddadii aad ku garsoortee xaqa ahayd baad u tilmaamaysaa. Laakiin ninka markuu cadaalad darro ka yimaado, cadaalad darro xaggeed saare, meelaad saaraysa ma leh.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.